Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda daahfurka go'aamadii shirka dib u heshiisiinta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland ayaa waxa uu rajeeyey in shirkani uu kusoo idlaado guul. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu khudbadiisa kaga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana uu shaaciyey inuu rajeynayo in shirkan uu kusoo idlaado guul, islamarkaana uu noqdo mid ka farxiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu shaaciyey in shirkan loogu wada hadlayo sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qaybsan lahaa, si dhab ahna loogu wada hadli lahaa 30-ka sane ee soo socda, carruurteennana ay ugu tegi lahaayeen dhaxal. Guddiga farsamada labada dhinac ee maanta bilaabay fadhigoodii ugu horreeyey ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay u soo jeediyeen dardaaran dhaxalgal ah, isaga oo caddeeyey in guddiga ay haystaan kalsooni buuxda ay kaga tala bixinayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu muujiyey ifafaalada shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliyeed ay ka qabaan gogosha ka fidsan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaana uu mahad gooniya usoo jeediyey dowladda Jabuuti. Uu sheegay inay qayb weyn ka qaateen islamarkaana ay baal dahaba kaga jiraan dowlad dhiska dalkeena iyo weliba garab istaagga dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabkeeda.
Shirkaani insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii lasoo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi, madaxweynuhu, 20 sano yaa Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano sanadka soo socda 2020, sanadkan aan ku jirno. 30 sano waa wada joognay, dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Carruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadam uu ku horumari karo. Ummadda Soomaaliyeed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen. Kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan. Haddaad tihiin guddiga farsamada, haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba, annagu waa idin siinay kalsoonideenna. Dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya, ama meel kasta Soomaaliya joogto dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelaynaa, xaggee carruurta ilaan waa tegaynaa kulligeen, ma wada joogaynay. Dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano intii naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah? Gacantiina ku jirtaa, annaguna taageeradeena waa haysataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo walaaltinimo ku dheehan. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaad wax wanaagsan ummadda u keentaan.